Ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays TV oo aan maanta idinka soo tabinayno xaruntiisa North America. Sidii caadada ahayd, waxaynu ku bilaaban doonaa warkii caalamka, waxaana inoo soo jeedinayaa weriye Cabdirashiid Baasuuke.
Mahadsanid Yoocaale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay iyadoo ka dambeyso kacdoonka waddankeeda ka jira, kacdoonkii Axmaarada oo cirka isku shareeray. Banaanbax weyn oo ka socda waddanka Denmark oo looga soo horjeedo gumaysiga Etoobiya. Dowladda Britain oo ugu deeqday ciidamo dheeri ah inay Soomaaliya u diri doonto.
Dagaal ba'an oo ka dhacay deegaanka Boorana ee gobolka Oromiya.
Daawadayaal, haatan isagii waa fisan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda Maraykanka in iyadu ka dambeyso shaqaqaadka gobol waddanka Etoobiya ka socda. Kacdoonka shacabka ee Etoobiya ayaa muddo badan socday. Xaaladda gumaysiga Etoobiya uu ku jirana waa xaalad aad iyo aad u adag, sababtoo shacabkii Etoobiya ayaa kacay meel kasta ay joogaanba, mudaharaadyo dibadda iyo dalka gudihiisa ka socda. Taliska wayaanaheed asaga xukunka waddanka Etoobiya ayaa isna waxaa lagu eedeynayaa inuu dadka si xun u cadaadiyo.
Xaaladda nabadgelya gobolka Axmaarada oo laga soo dayrinayo oo muddada dambeba kasii dareysa ayaa waxaa ku kordhay in dhibaato ba'an ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ku hayaan shacabka halkaa degan, shacabkaas oo iyagu u istaagay inay iska dulqaadaan taliska wayaanaha ee dhiigyacabka ee halkaa jooga sida ay xornimadooda u heli lahaayeen. Taliska wayaanaha ayaa wuxuu ka wadaa gobolka asaga gumaad aad iyo aad u baahsan. Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo gumaysiga Etoobiya ayaa wuxuu ka dhacay wadanka Denmark, magaala madaxiisa labaad ee Aarhus. Banaanbaxaas ay soo abaabuleen qowmiyadaha Soomaalida Ogaadeenya, Etoobiya, Oromo iyo Axmaarada iyo Itoobiyaanka intiisa kale. Mudaharaadkaas ayaa waxaa mid aad iyo aad u ballaaran oo gilgilay dhammaanba magaaladii Aarhus ee banaanbaxaas ka dhacay. Halkudhigida ku hadlayeenba waxay ahaayeen: "Wayaana waqtigaaga waa dhammaaday, Wayaana waa fashilantay, ee iska dhig halka ka deg, dhibaatada ka daa shacabka."
Dalka Britain ayaa sheegay inuu ciidamo dheeriya u diri doono dowladda Soomaaliya, sababtoo ah haweeneyda la wareegtay xukunka ra-iisul wasaarenimada ee waddanka Britain, Theresa May, ayaa waxay shirkii Qaramada Midoobey ka sheegtay inay ciidamo dheeriya u diri doonto waddanka Soomaaliya, oo ay daba socoto ballanqaadyadii hore ay ballan qaadeen ahaa in ay deeq military, siyaasadeed iyo dhaqaalaba ay gaadhsiin doonaan Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ee Britain ayaa iyaguna sheegay inay boqolaal ciidan oo dheeriya loo diri doono waddanka ayadaa sida laga taakuleyn lahaa in loola dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Waxay sidoo kale shaaciyeen inay Britain qaban doonto shir caalami ah oo loo qaban doono Soomaaliya. Shirkan caalamiga waa kii labaad ee dowladda Britain u qabato Soomaaliya. Waxaa kii hore qabtay ra-iisul wasaarihii xukunka baneeyey ee hore, David Cameron, ayaa 2012-kii shir noocan oo caalami ah u qabtay dalka Soomaaliya. Kanna waa kii labaad oo hoosgareyn ay hoosgareeyaan waddanka Britain. Waxaa kale oo sheegeen inay ku deeqi doonaan lacag 2 milyan oo geniga liira, geniga Ingiriiska ah. Lacagtaana waxaa lagu taakuleyn doonaa ama lagu soo dibudejin loogu samayn doonaa qaxootiga Soomaaliga ee degan waddanka Kenya. Dagaal ba'an ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Borana ee Oromiya. Dagaalkaas ayaa waxaa qaaday jabhadda ONLF, waxayna ku qaaday ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan gobolkaasi oo dharbaaxo xun la gaadhsiiyey. Wararka oona ay helisa ayaa sheegaya in ilaa 25 askari halkaa lagaga dilay ciidanka dowladda Etoobiya, ayna dileen jabhadda ONLF ee Oromi u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya. Waxay kaloo ay sheegayeen dadweynihii halkaas sugnaa in baktigoodii la arkayo, ciidamo aada iyo aada u badan oo dowladda ka mid ah iyo dhaawacyo badan oo halkaa ayagan lagaga cararay.
Daawadayaal, intaa waxaa inooga dhammaaday warkii dunida oo idin kasoo timinaya xafiiskiisa North America. Haatana waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeena qaybihii ka hadhay.
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono waraysi laba nin oo halkan fadhida oo aada iyo aad looga yaqaana geeska North America. Haddii aan ku horeyno, gacanteeda bidix ninka fadhiya magaciisu waa Doctor Xaaji Corneel Caaqil Cabdulaahi Cumar Feen. Cabdulaahi, kusoo dhawow Ilays TV.
Waan dhowahay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha Ilays TV magaalada Minneapolis iyo howlwadeennada dhammaan Ilays TV howsha qaran ee ay noo hayaan oo aada u cajab gelisay ama u farax gelisay ummadeenii guud ahaan meel ay joogtoba, inagoo markaa u rajaynayno iyagoo dhanba inay howsha ay noo hayaan ay ku guulaystaan, muxuu ahaa waktigoodana siday ugu hurayaan dalkooda ay sii wadaan halganka ay kula jiraan inay dalkooda ku xoreeyaan, inay halkaa kasii wadaan.
Okay, Cabdullaahi, waan kaaga mahad celinaa ammaantaas ama siisay. Gacantayda midig waxaa fadhiyaa Corneel Cilmi Aadan Ismaaciil oo aada iyo aad loo yaqaano. Ismaaciil, kusoo dhawow Ilays TV.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulayaasha Ilays TV oo nagu marti qaaday inaanu ka faa'iidaysano waxaana ka nidhaahno wixii aanu ka ognahay ama aanu ka dhigi karno.
Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Su-aasha koowaad haddaan weydiiyo, waxaan weydiinayaa Caaqil Doctor Cabdullaahi Cumar Feen, Cornel Cabdullahi Cumar Feen, bal xaaladda guud ee Etoobiya seed u aragtaa maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa xaaladda Etoobiya ay marayso marxalad gebageba ah oo dowladaha Afrikaanka marxaladihii lagu yaqaanay markii ay muxuu ahaa sii dhammaanayaan ama xaaladooda ay gebageba tahay yay maanta Etoobiya maraysaa. Xaalad gebageba oo kala guur ay u muuqataa. Waxaana keenaya cadaadiskii badnaa ee muddada dheer ay ku soo hayeen ummadaha qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan. Taasaa keentay in ay marka qarax uu ka dhaco dadkii Itoobiyaanka ahaa ee ku hoos noolaa ee qowmiyadihii la cadaadinayay ay dareemaan culayska iyo dhibaatada lagu hayay ay dareemaan, ka bacdina ka gelgishaan. Markay ka gelgisheenna maanta qaraxii uu gaaray meel walba, uu gaaray qowmiyad walba Etoobiya iyo guri walba uu aqalkooda ugu galay, taasoo maanta ku keentay taliskii meesha wayaanaha ka talinayay inuu heer gebagaba ah uu sii marayo, aana waxba laga qaban karayn.
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi. Haddaan Ismaaciil, Cornel Ismaaciil u laabto, haddii aad fiiriso cadaadiska maanta ka jira Etoobiya, intee in leeg ayuu sii socon karaa baad u malayn kartaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay ayaa ka warqaba intuu socon doono, laakiin haddii aanu saadaalinno ama aan sidaa ay u dhacayso jawigu u dhacayo aan fiirino, waxay u eg tahay inuu taliskaas gabalkiisii dhacay ousan sii waari doonin oo sanadkan haddii uu inuusan dhaafi karin ayay noogu muuqataa.
Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Caaqil Cabdullaahi, muddo waxaa jiri jirtay in shacabka Soomaalida Ogaadeenya keliya ay mudaharaadaan oo adduunka orordaan oo ay dagaalamaan gudihii iyo dibadba. Maanta oy Etoobiya o dhan kacday, maxaad isdhihi kartaa mudaharaaadyadan iyo kacdoonka Etoobiya ka jira inay Soomaalida Ogaadeen ay hormuud u tahay iyo in kale?
Waa wax jiro. Dowladda muxuu ahaa Etoobiya cadaadiskeedii qowmiyadihii oo dhan ba ugu wada haystay, gaar ahaan annaga si gaar ah ayuu noo haystay oo muddooyin haddaan nahay Ogaadenya wuxuu noo haystay muddo dheer buu si xun noo gumaysanayay. Dadkeennii bahdil iyo dhibaatooyin aan mujtamacyada kale la marinin baanu ku jiray. Intaasna waan u dhabar adeegaynay oo dad waxaanu nahay aanan weligood u hoggaansamin dhibaato lagu sameeyey aan u hoggaansamin. Shacabkeenna waa shacab dulqaad badan, waa shacab karti badan, waa shacab neceb gumaysiga neceb. Sidaa darteed Weligood gumaysi uma ayan hoggaansamin, waxaanay mar walba isku dayeen gumaysigaas sida ay heryadiisa iskaga dulqaadi lahaayeen. Marka ummaddeenu waxay u noqotay tusaale cad qowmiyadihii kale inay yidhaahaan, war qoladan Ogaadenya wuxuu ahaa waatan aan isdhiibaynin oo dagaalamayse oo doonayso inay heryadan iska rogtay, annagu maxaa noo yaalla? Iyaguna sidaasoo kale yay u dhaqaaqeen, innagoo weliba ay jabhaddeenna gacan siinayso oo abaabulka dadkaasi qowmiyadahaas tusaaleyn ay ku hayso oo tusaalaysay inay ku jiraan dhib iyo cadaadis ay ku jiraan ay tusaalaysay, kadibna iyaga laftood ay dareemeen wixii ay jabhaddeena u sheegaysay inay dhab yihiin ay dareemeen, markaasna ay kacdoon sameeyeen. Sidaasaanu muxuu ahaa hoggaan ugu nahay haddaan nahay muxuu ahaa jabhaddeena ONLF haddaan nahay, sidaasaan ummadaha kale ee qowmiyadaha Itoobiya yaan hoggaan ugu nahay, dabadana ka riixaynaa ilaa ay guusha gaaraan, annaguna aanu taana ku gaaro aan halkaa ka sii wadi doona haddii Alla yidhaaho.
Waan kusoo noqon Cabdullaahi. Haddaan u weliya Ismaaciil. Ismaaciilow, in badan baad goobjoog u ahayd waxyaalo badan oo Ogaadenya ka dhacay, haddii laga soo bilaabo 64-tii, geeskii 77 ilaa kan hadda ONLF ay wado. Maxaad is dhihi kartaa marka halgamadii intaa la ekaay soo socday, Soomaali Galbeed way burburtay, way aduu way isu soo dhiidhiibtay, maxaad is dhihi kartaa hadda halgankan ay ONLF u haysa majaraha inuu kii ugu dambeeyey xornimada Ogaadeen dhalan lahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aniga 1964-kii ayaan anigoo wiil yara oo 13 jir ilaa 14 jir meelahaas ayaan jamhadda ku biiray. Jamhaddii Nasrullaahi uu hogaaminayay ninka la odhan jiray Caqiil Maqtal Daahir ayaan ku biiray. Jamhaddaasu waxay ahayd jamhad aan tabar weyn lahayn oo aan taakuro lahayn oon dhaqaalo lahayn oon hub fiican haysanin. Hadba markii ay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay isyar qabtaan ayaa qori lixle ah oo laba khafis ay ku jirto yaa oo aan dadkaba gaadhaynin ayaa loo keeni jiray, oo aan lahayn lacag, oo aan raashin lahayn, oo aan dhaqaalo lahayn, oo aan baabuur lahayn, oo cid ka daba imaanaya midna ayna jirin. Rafaad iyo dhibaatay ahayd. Jamhaddii ka dambeysay Soomaali Galbeed waxay ahayd jamhad aan madax bannaanayn oo dowladda Soomaaliya ay ku danaysanaysay oo ay dhulkii ay qabsatay, waxba nooma tu noo qabanaysa maahayna midna qabsatay ahayd. Diintanadii iyo dhaqaalahanagii iyo dastuurkanagii iyo xeerkanagii oo dhan bay burburisay. Ha ahaatee dagaal baa ka dhacay meeshaas, waana lagu guulaysan waayey, taasoo ay ahayd ayadoo dadka dhulkaas u dhashay Ogaadeen ya shacabkaa u dhashay uusan raalli ka ahayn inay dowladda Soomaaliya taakula mooyaane inay maaragtay maamul kale inay ku soo dhex gasho aynan raalli ka ahayn, ayay ku suuroobi weyday inay wax ka dhashaan. Haddaan ka soo gudbo taas, ONLF waxa weeyaan waa mid ka dhalatay dadka dhulka u dhashay, hoggaanka ay gacanta ku hayaan oo ayagu ay ismaamulayaan oo iyagu ay isku tashadeen ayay ka dhalatay, waana midda guul lagu gaadhayo. Waxaana ii muuqata inay guul lagu gaadhayo, guushiina ay soo dhowdahay. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka u magac sheegta gobolkaas Ogaadenya shacabkiisa inay isgarab taagaan jamhadda ONLF sidii ay isaga tuuri lahayd reeryada gumaysiga oo wax yar ay u hadhay.
Waad mahadsantay Ismaaciil, waan kusoo noqon doonaa. Caaqil, dad badan baa waxay is yidhaahdaan waddankeenu bad male, Gumaysi baan ku jiraa, afarta garjaadna laga xeeran yahay, Soomaali baana soo dhiibtaa, Soomaali baa saa nagu samaysaa, maxay ahaday, meelaan u cararna male, dhaawacayna meelaan geyna male, ilaa iyo 95-tiiba hadalkii dhahan baa weli socda. Maxaad ka leedahay arrinta ayada ah iyo say halganka ONLF hogaaminaysa way ugu suurtoobi kartaa inay waxyaalahaas oy caqabada haysa inay ka baxdo?
Waa runtaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye urur kastoo dhismo wuxuu samaystaa barnaamij u gaar ayuu samaystaa. Ururkan ONLF markuu dhismay, barnaamijkuu ku dhismay yaa waxaa ka mid ahaa inay midnimo, mitidnimo iyo isku tashi,
Runta.
inayan muxuu ahaa ku tashanin Soomaaliya, inayan muxuu ahaa Itoobiya ku tashanin, inayan meel kale ku tashanin, inay iyagu isku tashadaan, iyagoo og meel walba muxuu ahaa cadowga inuu gelayo oo uu ka hor keeni karo shacabka Soomaaliya walaalaheeda, walaalahooda ee shalay la wax walba la garab taagnaa inuu ka hor keeni karo ogaa. Damaaciga ay soo Itoobiya leedahay ee Soomaaliya ka leedahayna garanayay. Yuu marka uu barnaamijkiisa koowaadba uu ka dhigtay inuu isku tashi sameeyo. Taas wuxuu ku tashaday shacabka reer Ogaadeenya ee geela leh, ee looda leh, ee dhulka leh, ee ariga leh, ee barwaaqada dhulkooda ku taalo, muxuu ahaa dhulkooda laga helo ku tashaday waa inay muxuu ahaa shacabka uu ku tiirsado. Marka waxay noqotay jabhad shacabka ka dhalatay, shacabkiina ku tiirsan. Shacabkeedaa marka intaa soo taakulaynayay ee soo waday, cid wax kale wax u tartay male. Xataa dibadda waxyaabaha muxuu ahaa taakulaynta dibadda laga helo ma ahayn tu aada u xoog badan. Waxaa ka fiicneed ama ka xoog badneed ama mar walba la dareemahayay taakulaynta gudaha. Hadduu ninka jabhadka ah uusan lahayn reer uu ku tiirsado oo cunadii siiyo oo aan muxuu ahaa dhaawaciisa qariyo oo meel u geliyo ee hoos ka daaweeyo hadduusan lahayn, inkastoo cadaadiska cadowga uu isha ku hayay, haddana iyadoo sidaa tahay bay waxay yeelayeen inay dhaawacooda soo qaadaan, guryahooda ku qariyaan, ku daaweeyaan bay samaynayeen. Waxaasoo dhan waxay ahayd isku tashi dadkeenna inuusan u baahanin Amxaarana u baahanin, Itoobiya kale u baahanin, Soomaaliya u baahanin bay ahayd, iyadoo mar walba ka tilmaan qaadanaya tilmaamaha jabhadda ay bixinayso iyo jabhadda gudaha ah talooyinka laga siiyo halkan oo ay ka qaadato golaha dhexe, guddiga fulinta ee gudaha ku jiro, ay mar walba tilmaamo ku saabsan arrimahaas ay siinayeen dadweynaha, ku wacyigelinayeen, dadweynihiina uu siday ahayd u qaatay. Taasaa keentay xoolaheenna iyo dadnimadeenna iyo caanaheenna iyo hilibkeenna yaan ku soo gaarnay meeshaas mooye. Waan garanaynay inaan muxuu ahaa weegaarkeenna wax kale uusan noo ahayn ee aan isku tashanay.
Marka waa mintid midnimo iyo tashiga jimadu gaadhay weyn arrintaa iyada lagu gaadhay.
Mid qodobkii ay qoratay baan ku soconnay, kaa un baana gaarsiiyey heer.
Okay, caqli waan kuusoo noqon doonaa. Cornele, in badan baan wala joognay Minnesota, in badan baan banaanbaxyay iyo wax Etoobiya kulidaas samaynay, ood garanaysa inagoo keliya ah jaaliyadda Soomaalida ogaaday keliya inay meelaha. Maantana waxaad moodaaba Oromadii iyo qowmiyadihii kale Etoobiya inay naga horeeyaan. Ma la isdhihi karaa kacdoonka Etoobiya ka jira maanta dibad iyo dalba innagaa sal u ah?
Haa, waxa weeye dadkan Xabashida iyo Oromada iyo dad hurda bay ahaayeen. Waa innagaa kicinay, abaabul baynu u samaynay, ciidan baynu u geynay, qaar baynu tababarnay. Innaga ayaa u sababhayn inay kacaan ooy ogaadaan waxa haysta iyo dhibka haysta inay ogaadaan, annagaa u sabab ahayn. Sidaas darteed ayaan maanta waxay maraysaa inay si fiican ay ugu dhiiradaan oy cadowgii la dagaalamaan, innagoo isgarabsanayna. Haddaynu marka aynu taageero u hellay cadowgeennii, aynu mar taageero u hellay, waxa weeye waa fududahay sidii aynu karkaarka u weydaarin lahayn oo aynu dhulkeenna u soo dhacsan lahayn. Isla markaas waxaan dadka na daawanhaya aan u sheegayaa, Soomaalida Ogaadeenya, waxaan u sheegayaa Fursad baad maanta haysataan, fursadda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysataan oo aad taakulo iyo tabarba aada la soo garab istaagtaan ciidamada soo majeestayaasha waddaniga ah ee Soomaalida Ogaadeenya ONLF, inaad garab istaagtaan oo aad soo garab istaagtaan dadka kale ee Soomaalida. Waxaan halkan iga daawan doona waxaan u sheegayaa, walaalayaal, dhulku dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Ma aha inaad maaragtay aada xasuuqdaan oo aad ka soo horjeesataan wadaniinta dadka cadowga la dagaalamaya, inaad ka soo horjeesataan ood cadowga u dhiibtaan ama idinku gacantiina ku laysaan ma aha. Taasuna waxaa weeyaan waa mid idinka idinku soo noqon doonta. Dhagaxaad tuuraysa dhagax kugu soo noqonayo lama tuuraa layidhi, idinka idinku soo noqonaysaa. Midaasu waa dhibaato idin haysato aad idinku aad dhaxli doontaan. Annaguna waxaanu ilaaweyna maaha, waa noo qoran yihiin wixii nin kasta wuxuuna gaadhsiiyeyna waa ay noo qoran yihiin. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad inta ay goorugoor tahay dadkiina iyo maaragtay iyo aad ka faa'iidaysataan cadowgan idinkiiba hadda idin haysta ee idin kala qayqayban haya, inay aada iska dhicisaan oo aadna soo garab istaagtaan.
Okay, Ismaaciil, waa kuu soo noqon tahay. Baan rabaa inaan ku weydiiya, caaqil, innaga ka ahaan Soomaalida Ogaadeenya ama ree Ogaadeenya, kacdoonkan hadda jira, xukuumadda hadda ka jirta waddankeena ee Jigjiga fadhida ee la shaqeysa gumaysiga, ma isdhihi kartaa waxa ay hadda sameynayaan waxay uga gol leeyihiin in ay ree Ogaadeenya iyo qowmiyadaha kale Etoobiya isku diraan markay taageero u muujiyeen Tigreeg?
Waa dhab, arrintaasi waa arrin jirto, mana ahaato aan muxuu ahaa ninaba ka qarsoon, dadka reer Ogaadenyana way og yihiin. Waxaa weeye maamulka jiro wuxuu ku tiirsan yahay, wuxuu ku tiirsanaa ama ku jiraa waxaa weeye mucaawinada ama garab istaagga Tigreega. Tigree damaacigeeda iyo howlaha ay wadato yuu isagu weligiiba gacan u jiray. Waxaa weeye dhibaatooyinka uu dadka reer Ogaadeenya ku sameynayo ma aha wuxuu isaga soo hindisay ee waa wax loo yeerinayo, Tigreega u yeerinayo, sidaa yeel, sidaa yeel. Dadka dhibaatooyinka maanta Ogaadeenya gaaray weligood intii ay Amxaarana gumaysanaysay ama cadow kastoo na gumaysanayay maxaana soo marin baa maanta yaanu maray, taasoo ah Tigreega, jabhaddan Tigreega ah in ay keentay dhibaatooyin cusub taa oo ah waxaan weligeen soo marin, oo haweenkii oo la kufsado, dhibaatooyin badan boo xabsi gaar ahoo dadkiiba lagu magacaabo oo reer lagu magacaabo, oo dadkii qaab aan loola dhaqmi jirin oo fuxshi ah, oo qaab aan muxuu ahaa insaannimadaba ka baxsan, humanitariga ka baxsanba aan dadkii lagula isticmaalo, oo aada dhibaatooyin noo soo gaarsiiyaan. Taas marka haddaba hadduu rajiimkii meesha ka baxo, rajiimkii Tigreega ahaa ee ku haminayey inuu Ogaadeenyana gacanta soo ku hayo oo dhulkiisi ku darsado, Soomaaliyana intuu galo muxuu ahaa kusoo ku isaguna sidoo kale u maamulo oo iyaga naftooda kelila ka dhigo, kelila Etoobiya ah, maamulada ka dhisanna nimanka maamulada madaxda u ahna ay raalli ku wada yihiin oo ay ku wada og saas raalli ku noqdeen inay noqdaan kelila ka dhisan Soomaaliya ay noqdeen. Marka dambena waxaan kuu soo qaadayaa tusaale ah 85-kii yaa nin ka yimid Faransiis oo jaamacad Faransiiska kaga soo baxay yaa wuxuu noo keenay sawiro iyo tusaalooyin fara badan, taasoo sheegaysay Etoobiya, damaaciga Etoobiya iyo reer galbeedka waxa ay ka damacsan yihiin, taasoo ahayd in marka hore Etoobiya lagu wareejiyo qeybta waqooyi galbeed, qeybta haddana lagu wareejiyo waqooyi bare, marka dambena lagu wareejiyo Etoobiya weyn ay badda Indian Ocean ay isku fidiso.
Damaaciga heerkaa ahaa weli wuu soo socday, waa la soo waday, reer galbeedka yaa gacan ku siinayay dadki in loo sii bisleeyo, la yidhaaho Etoobiya waa walaalihiin, waxba idinma yeelayaan, waa dad wanaagsan, waxba garab bay idin siinayaan, maamul baa idin dhisayaan. Axmed Cabdi Ogle hadalkiisii yaa ka bedelaa hadalkaas oo yidhi waxaan Soomaaliya u malayn buu yidhi inuusan nin caaqil ku harin, sababta oo ah buu labadoodii cadow Kenya iyo Etoobiya ayaa yidhaaheen buu yidhi wax noo dhisa oo maamul Soomaaliyeed noo dhisa. Marka Etoobiya hadafkeedii bay wadatay, waxaanay tusaysay reer Ogaadeenya mar haddii ay Soomaalidii kale u dabamartay inay reer Ogaadeenya tallaabo qaadi karaynin, ay wadnihii gudaha ku jiraan oo ayada hore ay u haysato aan meel ay ka baxaan uusan jirin yay tusaysay. Hase yeeshee iyadoo aan Soomaaliya arrinteedaba ayan gaarin yaa reer Ogaadeenya ay arrintoodii ka tashadeen oo tuseen dadkii. Nin aqoon-yahan ah ama filosofo ahaa yaa wuxuu yidhi ummad markay garato inay cadaadis dhibaato ku jirto waxay raadisaa xal. Haddaadan dareeminba inaad dhib qabto xalba ma raadinaysid. Filosofahaasaa ka hadlay, saas oga hadlay. Marka hadda ummadihii waxaan gaarsiinay inay gartaan inay dhibaato ku jiraan, dareenkii
Kaa dhexgala waa kumalas lahaa Ogaadenya waxaan u dabamaray Soomaaliya. ONLFna reer Ogaadeyna waxay dhaheen hadduu Muqdisho iyo Soomaaliya loola dabamaray, annagana waxaan u dabamaray Etoobiya weyntii kale.
Etoobiya weyn brobi. Saas waxaa sheegay guddoomiyaha abaabulka markuu ahaa, muxuu ahaa ninkan
Diiran.
Cadaani Hirmooge yaa yidhi annagu xaggay noo dabamareen, annaguna waxaan u dabamarnay qoomiyadahoodii. Marka qoomiyadihii Etoobiya maanta waxay wada dareenkii bay wada qaadeen. Ummad hadday dareen qaado inay dhibaataysan tahay gartona xal bay raadinaysaa, kulli xal bay maanta wada raadinayaan. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa dadkii muxuu ahaa xoreyn lahaa inay Ogaadeenya tahay. Ogaadeenya way xoroobi, ummadda Soomaaliyeedna way ka saari cadowga hadda Amxaarada. Hadda maanta waxaad maqlayay in ciidamadeeda ay kasoo guranayso Soomaaliya. Mar hadday Soomaaliya ciidamadii kasoo guranayso, dadka Soomaaliyeed waxaan uga dhaadhacsiinaynaa inay muxuu ahaa iyaguna ay danahooda gartaan oo mar dambe ay Etoobiyaan isu dhiibin.
Ayo caaqilo.
Sidaas isu dhaafay.
Ayo caaqilo kusoo noqon doona.
Oo gubaaba ahaa.
Waad iga boobtay. Waxaan doonayay inaan taana adiga kaa weydiiyo, aan ku dhaho maadaama cornel sheegatay abwaan baa tahay, maxaad barnaamijkan ugu tala gashay maanta oad kasii dayn lahayd inaan ku dhahan doonayay? Waad iga boobtay, laakiin bal hadda ku soco, abwaannimadaada waa loogyahay, wax qarsoon maaha.
Maya, aniga waxaan ahaa nin qofku hadduu ninku hadduu waayo arag yahay ama waxyaalo soo joogay ama ha bowsada ama isagu ha sameeya, wuxuun buu maaragtay baa ku duugan. Waxaa jirtay, sida aad ogtihiin, 64-kii markii NFD iyo Ogaadeenyaba uu dagaaladu ay ka socdeen ee dowladda Soomaaliyana ay Etoobiya coloobeen, yaa waxaa jirtay nimanka oo raadiyaha inay gubaabo samayn jireen, oo kuwii Soomaaliya gubaabay samayn jireen oo ay leeyihiin NFD ay ka soo hoya iyo Ogaadeenyow iyo mid walba ay dhihi jireen. Arrintii sidaas ahayd ayaana soo kartay oo waxtar lahayn. Nimanka oo ama gabayga tirinhaya ama waxaa tirinhaya wax taageero ay noo soo fidinhayaan ma laha oon afka ahayn. Sidaa darteed ayaa waxaa ka hadlay nin ka mida jamhaddii ka mid ahaa yaa ka hadlay. Ninka uu ka hadlayana wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cali Cilmi Afyare oo gabayo ahaa, gabayo uu tiriyey oo ku dadka uu maaragtay gubaab ahaan uu soo dirahayay yaa waxtar noqon weyday. Wuxuu yidhi marka isagoo ku halqabsanaya Cali Cilmi Afyare: "Maaweelo Caliyow, ninkii marin ogaa sheegi madaxa loo salaaxaa dhallaan maalin geediay, meeshaa dhow baan degaynaa baa lagu masheeyaaye, maqal waxaad ka roon waa waxaad magana yeeshaaye, nin mushaari qaadanahayo oo maxsan baa tahay, madaakirada waxa kuugu wacan maadda iyo faanka, mustireex intaad quudato yaad madax cunaysaaye, martiqaadna iigama ogolid maalin gelinkeeda, maska iyo abeesadu dhulkay milugu joogaane, ha yeeshee masuubay ilkaha mici ku haystaaye, waxba kuma masiibaan Ilaah malaggii mooyaane. Mar haddii magiganaha qool lagu masaareeyo, maskaxda iyo haddii lagala dhaco madaxa ruuxiisa, macna ma laha sayntaa yaray milish ka siisaaye. Masalada Ogaadeen ku jira waa midoo kale. Warka dunida miisto iyo balwada lagu madiixayo, Axmed Sheekh masaladuu tiirshay iyo muusikada qayliyo, murug inaan ka qaadiyo qalbiga mirirkii mooyaane, macnaa iima tarin Cali Cilmow marag Ilaahay. War maraan dhoweyn baad lahayd meeshan aan imane, maqalkiina mooyee la waa muuqad noo yimide. Muslin iyo haddaad tahay nimaan macatabkii qaadan, mar dambe ha igu celin gabayga, waa kaa imaan tiray. Lixle maardhegleh iyo uusarku mirirku naafeeyey, mardhaca xumaadaan annagu maal ku gadanaaye. Mishigaan haddaan haysan iyo mawsari iyo aalad, idinkaa macaasii noqdee kuma masuugneene. Mar haddaan malyuun iyo malyuun moodhar lagu keenin, ama aan magaalada Jigjiga gaadhka laga miirin, ama aan madaafiic la marin miliiliq heerkooda, idinkaba masaladiina waa meeris qaar torane, annahay makalin gaalka wadigu madgaysaay. Horta tidaadiyuu ku tiriyo, wuxuu kaloo ku daray weridoor masaar buu ku jaray maalintuu galay. Maskaxdoodii waatay dhulkiiyo milicda daadsheene, waatay miliikh iyo gubeen moodharku waday, waatay ka soo meersadeen maarar dheerahe, dabadeedna waatay muuteen maydhanoo calane. Nimayahu milgadu waa inaan saa u marinaaye, bal maxaad miskiin ugu tihiin mahadha weeyaan. Kaas qodob buu ahaa. Waxaa kaloo jiray gabay kale oo waayo wakti wuu fogaa, intaan ka xusuusannahay haddee waa wuxu way kaa lumayaan. Wuxuu ahaa qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaamka xooluhee nin qaawanu. Waa midda hadda joogto oo kale, arrinta hadda joogto weeye. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xoolahee nin qaawanu biyo iskama duwee geeri qaayube. Qolkay uubatadu joogto ee dhiigga lagu qaybsho, ardi sababa qaylada dhacda iyo qadayda yeedhaysa, hablaha weerka wada qaaday ee qaydka wada goostay, janannada uu qoorgoynaya iyo waxay jaamiciin qalatay, inta taliska qoomiyadda xun qariyey baa dheere. Qaabkii awowgii ayuu weli qasaayaaye. Taariikhda qoran iyo afkaar suxufi qoodeeyey Soomaali qaybtii markii layska qori tuurtay, intuu qalinka ugu duugay jaallayaalkiina shir qoolaayey, intay taaka ay qabyo ka tahay qiiqu waa bixiye. Qoqob oomay weeyaan wuxuu Xayla qodayaaye, halse qumaati lagu waayey waa inuu qallocdaaye. Qaqab dhaafay iyo maan ayaa rag isku qoomaaye, duulaan qadhaadh iyo dagaal laysu qalab qaatay, qawlaysatadu weerar bay qayb ku leedahaye. Qaxujuun ayaa nooga hadhay dhogor qaniinleeye, xinjir qubata iyo dhiiga iyo qowl ku darartaaye, dambeedada qaroora iyo markuu farowsku qaanseeyey, qardhaasta iyo koortii iyo wataa qoonihii xidhane, qarqarsida gobaaday miyaan qowlka laga goynay, miyaan maatadii ka qatanay doobiga u qaaday. Diinteennu siday qeexday ee qiray kitaabkeennu, mar haddaad shahiid qaabil tahay qiil baa kuu furane, qabowgii fardowsa iyo jannaad qalaxsan doontaane, nafta quudha geeridu hadday qaayo leedahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Sida dhibicda roob ama dhoolka dhowristada ayahan dhugashada uroon. Yakudholdhooliyohodhayda gelkuliso kantaya kuugu tuma dhulkiyoolahe.
Annakoo soo gabagabaynayna, hadda waxaa la gaaray gunaadkii barnaamijkeena. Annakoo soo gabagabaynayna, caaqil, haddaan kugu bilaabeen, maxaad kula dardaarmay shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee gude iyo dibadda jooga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad waa su-aal aada u fiican. Waxaa weeye, waxaan kula dardaarmayaa ummadda reer Ogaadeenya waa ummadaha adduunka u adkaysi badan weeye, ummadaha u geesisan weeye, ummad aan weligeed ogolaanin in keena la gashadoo la hogaamiyo weeye, ummad jecel xornimada iyo inuu nin walba dimuqraadiya helo jecel weeye. Sidaa darteed maanta waxay ummaddeena haysataa hoggaan aada iyo aada u fiican oo danahooda ka shaqaynhayo. Maxaa dhacay? Haddii dhibka la soo mariyey iyo waxa lagu soo sameeyey ay u jilci lahaayeen, hoggaanka maanta joogo ma wuu iskaga tegi lahaa. Laakiin waxay hoggaankii maanta, hoggaanka madaxdeena khayr allaa siiye, waxay ku adkaysteen inay shacabkeedana ku booriyaan, iyaguna ay ku adkaystaan maalin uun inay soo mari doonto guusha la gaari doonto. Taasaa waxay keentay marka ummaddeennii inay maanta dadkii cadowga shalay ku ahaa uu usoo wada hanqaltaaguu yidhaaho, wallaahi xaggan iftiin baa ka soo baxay, waana loo soo guushii xaggan ay naga bartay. Kuwii shalay cadowga kugu ahaabaa maanta ku daba ordahayo ku leh, wallaahi bilahi waxaad qabateen iyo waxaad jeceshihiin, arrinta aad samayseen waa arrin guul ah, marka xaggeen ka wax kaga wada qabanaa. Marka ummadda reer Ogaadeenya waa ummad sidaas ah oo go-aankeeda ku socoto midnimadeeda. Marka waxaan ku soo jeedin lahaa, wax walba bani aadamku iyo waxa adduunka jiroo dhan wuxuu wax ku qabsadaa midnimo. Midnimo la-aanteed waxba lama gaaro. Jabhaddeenna waxay markii horeba qodobkeeda hor ku jiray midnimo.
Midnimo in dadkaasi Ogaadeenya degan, Ogaadeenya ma aha qabiil, waa gobol. Gobolkaa dadkaa degan ee ummaddaa muxuu ahaa intaas wada degan ah, aaggaas wada degan ah, isku nolosha ah, in ay muxuu ahaa midnimo laga dhex sameeyo oo sida hadda cadowga uu jecel yahay oo qaybi oo xukun ah laga reebo. Isaga wuxuu aada ugu dadaalay inuu qoomiyo dadkeena isku diro, qabiil qabiil iskugu diro, markaasna uu ka dhex faa'iidaysto. Tiina way u suuroobi weysay. Reer Ogaadeenya way ogolaan waayeen in qabiil qabiil kale ku duulo oo ay muxuu ahaa cadaawad isu abuuraan. Way diideen. Waxay ku soo adkaysteen inay nin walba midnimadiisa ay gartaan, cadowgan wuxuu wado inay gartaan, arrintanna in cadow arrin uu soo maleega tahay way ay gartaan. Waxaad ogtihiin inta goor ee la isku dayay in jabhad xataa la kala jebiyey. Waxaa nalo labada garab ee muxuu ahaa ONLF misaad maqlayseen, xaggee laba garab jireen? Maxaa yaalay? Waxba ma jirin. Waxaa weye wax la abuurayay ahayd, waxa isticmaalku soo abaabulaya. Maalin walba kaar cusub buu noola soo baxayay. Kaarkaa cusubna hadday jabhadda way kasii hordegaysay, kaar kale oo kasii xoog badan oo ay muxuu ahaa ku ilaaliso dadkeeda iyo muxuu ahaa hawsheeda ku fulishato yay sii degaysay. Aaway kuwii shalay hor ordahayay, muxuu ahaa lalahaa garabka kale lalahaa, xaggay joogaan maanta? Ma joogaan. Aaway muxuu ahaa wuxuu isticmaalka uu soo adeegsanayay ee laga furay meel walba, muxuu ahaa xisbi ay ka furteen ee ay leeyihiin annagu waxaan nahay muxuu ahaa Soomaalida Etoobiya. Soomaalida Etoobiya xaggay joogtaa? Ma jirto Soomaalida Etoobiya wax la yidhaaho ma Etoobiya ma nihin, Soomaali baaba nahay. Haddee Soomaali nahay, ma Soomaali lagu adkaysto? Waxaa loo leeyahay Soomaalida Etoobiya. Etoobiya ma nihin. Etoobiya waxaa waaye waa dad noo gumaysto, sidii naloogu dhiibay oo isticmaalka noogu dhiibayna waa garanaynaa. Ummadda reer Ogaadeenya waxaan kula dardaarmayaa meel kasta ha joogto, kow inay midnimo sameeyaan, kow midnimo inay sameeyaan. Mar labaad inay arkaan hooshii ay jooxo soo waday inay maanta meeshii ay soo gaarsiisay tahay meeshii gobonnimada loo muxuu ahaa laga gaari lahaa inay tahay, oo gobonnimadii ay soo dhowdahay, usoo ureyso, inay gobonnimadii soo muuqato ay arkaan. In markaasna ay gartaan in markay sida keliya wax lagu qabsan karo ay tahay inay jabhadda xoojiyaan oy gacan siiyaan, naf iyo maalba ay jabhadda u huraan, taasoo keeni karta in ummadeenna markaa sidii waagii hore nagu dhici jirto oo kale, jabhadihii hore, in anagoo iska eber baaba ah in qola intay qabsato Etoobiya ee qolada nagu soo duusho oo annagoo iska fadhino nala qabsado. Marka taas inaan ka gaashaamano. Jabhad baan leenahay, ciidan baan leenahay, nasiib wanaag ciidan aan dhaqaalo naga rabin, lacag naga rabin, xoolo naga rabin, halgankiisa hadafkiisa koowaad uu yahay isticmaal suu nooga dulqaadi lahaa. Marka ciidankooda inay garab siiyaan. Hadda ciidamada uu u diray Iley u diray muxuu ahaa inay nagu soo direen qowmiyadaha dariskeenna, waxaanu la soconnaa qeyb kamid ah inay kasoo goosatay oy soo cararayaan oo jabhadda usoo gelayaan. Baaqii uu muxuu ahaa guddoomiyaheennana sii daayey in laga faa'iidaystay oo dad badan oo muxuu ahaa naga soo horjeeday ama new police ama shaydaan ahaa oo hadda inuu jabhadda kusoo wareegayo, taasina waa guul. Marka waxaan dadkeena ugu dardaarmayaa, war hooy, xornimo macaan waxaa leh xornimo, ul iyo qurmoon iyo dullina waxaa leh isticmaal. War midnimo sidaa xornimo ku gaari lahayd aanu samayno ummadda reer Ogaadeenya, annagoo weliba xataa aanu cayrinaynin ummadda Soomaaliyeed ee dariskeenna, aanan la coloobaynin ama waxba ku samaynaynin, haddana danaheenna aan ka tashano, midnimadeenna aan adkaysano, sidaan waddankeenna ku xoreyn lahayn ee aan berri ku naaloon lahayn inaan adduunka la ekaano dadka. Bal fiiriya yaa ku gumaysanaya markaad hoos u fiiriso. War haddii amxaar injir leh oo baaba'san oo kaa fool xun oo kaa nasabnimo xun yaa ku gumaysanaya. War adigoo Soomaali oo baawar leh oo islaam ah oo Ilaahay wax walba kugu guyo, waayo aada ninkan isu hoos dhigaysaa? Marka waxaan leenahay wixii oo dhan waxaad maanta soo gunaanaday Jooxo oo keentay meesha ugu sarraysay keentay. Waxaan leeyahay Jooxo hala taageero, dadka dibadda iyo gudahaba gacmaha aan isqabsano, aanu naf iyo maalba. Ma aha inaanu af ka hadalno, waa inaanu adin iyo afba isku darno, gudihiina aanu sidii aanu Ku wacyigelin laheen ama ku geli laheen inaanu ku dadaalno, ummadeennana aan idhaaho war fadhiga ka kaca. Waa mahadsantii.
Okay, waan gartay. Kaas wuxuu ahaa Caaqil Cabdullaahi. Haddaan haddana gacantii u gudba ninkan waa Cornel Ismaaciil. Ismaaciil, adin maxaad dhihi lahayd kula dardaarmeen shacabka Soomaalida Ogaadeenya maadaama Etoobiya kala guur ku jirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka gudaha ku nool iyo ciidamada. Hal baan leeyahay, halna waxaan leeyahay madaxda yaan leeyahay. Dadka gudaha ku jira ee dhulkii jooga iyo ciidamada waxaan leeyahay naftadurayaasha, walaalayaal, adeerayaal, ku sii wada. Waa dhowtahay guushii, way dhowdahay insha Allah, guushii waad gaadhaysaan. Wax yar baa inoo hadhaye, ku sii wadaan dhihi lahaa. Shacabka waxaan leeyahay, shacab weynaha, muwaafaqo, muwaafaqa yeesha. Muwaafaqo ayaa wax walba lagu gaadhaa adduunyada, muwaafaqaa lagu gaadhaa. Haddaan muwaafaqa la helinna wax suuro galaya ma jiro. Gumaysi waad aragteen, dad u dabcana ma tihin, weligeenna dacay maydnaa yeelin. Sidii aad weligiinba kartida aada lahaydeen kordhiya, muwaafaqana ha la sameeyo, iskaashina ha la sameeyo. Waxaan u sheegayaa oo kale aan la hadlayaa nimanka uu cadowga duubsaday ee dhallinyarada ah, adeerayaal, guusha way dhowdahay. Dadkiina iyo ciidankiina iyo dadkiina ku soo biira. Waad og tihiin in maamulka iyo madaxdii ONLF ay cafi samaysay. Ku soo biiraan dhihi lahaa, kana faa'iidaysta cafiga, ka faa'iidaysta yaan ayagana odhan lahaa.
Waad mahadsantahay.
Madaxda waxaan odhan lahaa oo golaha dhexe iyo madaxdana waxaan dhihi lahaa, aada iyo aad baanu raalli uga nahay saad wax u maamulaysaan. Waa inaad dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay aad wixii aad awalba samaynayseen inaad kordhisaan oo laba laabtaan.
Marka runtii waxa weeyaan maaragtay yani qofku isagu wax kasta qalbigiisa ha ku jiro, laakiin sharciga islaamka cid bedelaysaa ma jirto. Kitaabku Rasuulullahi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam uu Nabi Maxamed inooga tegey wax yani muxuu aha maaragtay ummadda maamulkeeda iyo yani aayaddan hadda Suuratulbaqara aayadahan ku jira waxaynu ka garanaynaa ummadda maamulkeeda iyo hagitaankeeda cid kastaaba ha wado, laakiin halgan kasta ruuxa hagayaa inuu leeyahay khibra caskariya. Leanno rasuulkii oo taagan baa oo loo waxyoonayey yaa waxay codsanayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo saaro isagaa ummaddan kala garanaya ninkii khibra caskariya lahaa ee ummaddan hagi lahaa. Rasuulkiina wuxuu u sheegayaa nin yacni muxuuha maaragtay cilmigii iyo aqoontii halganka uu ku waday iyo muxuuha maaragtay quwad Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu siiyey quwad iyo cilmi uu siiyey inuu Ilaahay u soo saaray. Marka haddaba inagama qarsoona oo waxay Soomaalidu tiraadoo kale waxa noocaasa iyo noocaasa ama dadka reer Ogaadeenaya ku mahmahaan waxa noocaa iyo noocaasa muluca jiifka ku arka. Mulucu waa noolo yaryar oo dhulka dhabacsan oo yacni cagana wuu leeyahay afar adin, laakiin caloosha iyo cagahaba wuu ku socdaa, intaba wuu ku socdaa. Laakiin sida aduu kolley caguu ku socdaa, laakiin dee caloosha iyo cagihiisa waxba dhulka uma dhexeeyaan. Marka hadda halgankan Ogaadeenaya inuu yahay waajib qof kasta oo weliba khaasatan dadka ka agdhow, dadka la haysta iyada isma weydiinayno, rag iyo dumar inuu waajib ku yahay isma weydiinayno halgankan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee og halgankan inuu socdo waxaan u sheegaynaa inuu waajib ku yahay, culimmadu waajib ku yahay, caamadu waajib ku yahay, dhallinyaradu waajib ku yahay, odayaashu waajib ku yahay, cid kasta oo fayow oon cudur qabin oo xanuunsanaynin oo caafimaadkoodu taam yahay oo geeska Afrika ku nool buu halgankani waajib ku yahay inay raacaan kana qayb qaataan, naf iyo maal waxay hayaanna ay ku bixiyaan. Culimmada waxaa waajib ku ah inay ummadda ku guubaabiso oy u sheegaan inuu yahay xaq iyagu dadku ay leeyihiin Oon la tallaabi karin, qofkii aan naf iyo maal midna ku taageerin inuu weliba dembi la noqonayo. Mana jirto yacni wax la yidhaahdo isku xuduud ma nihin iyo wax la yidhahdo xuduud ma jira. Dadka Soomaalida waa dad hal wadan le weeyaan. Ciddii wadda dhex marisaa tiri meeshan idin dhexaysa waxba kama jiraan. Soomaaliduna taamaba inay ictiqaadinin weligeedna ummad Soomaaliyeed ma aynan odhanin halkana xuduud iyo halkana xuduud yahay, geelaygu halkanu daaqaya, halkaa uma soo gudbi karo, baabuurkaygu halkanu ku ogaya, halkanaan ka laabanaya. Ruux Soomaaliyana meel xuduuda isagoo ka gudbaya weligii sharci ruux Soomaaliya ma weydiinin. Marka yacni taas kolkay tahay, waxaad arkaysaa ummadda Soomaalidu inayna waxba kala lahayn. Haba jirto dhibaato badan oo dhacday oo la isku diray iyo in muxuu ahaa maaragtay fooda la isu geliyey iyo wax badan oo dhibaatooyin fara badan ha iska jiraan, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxa weeyaan dadka waxgaradka ah ee Soomaalidu waa dad yacni waxa dantooda iyo waxa ka dhexeeya garanaya weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan yacni jecelnahay in la fahmo ummadda Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jirta inay maanta ya tahay yani muxua maaragtay tu ka sii aqda xun Ogaadeynaya, oo ay gartaan inay maanta iyagu gumaysi ku jiraan ummaddii Soomaaliyeed ee calanka qaadatay. Waxaan ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed in dad inuu dad waddankiisii soo cunay, uu soo dhammaystay, uu baabah ka soo dhigo, iyaga hadda loo soo socdo afka in loo dhigta la doonayo, oy halgamaan, oy isdifaacaan, oo sharafkooda ilaashadaan, oo iyagu walaala noqdaan, oy ogaadaan isku duubnidu inay tahay xoog. Midnimadu waa xoog. Wax waliba iyadu ka yimaadaa wanaag oo dhan. Isha biyuhu siday meel intay uga soo burqadaan ay balli weyn ama barkad weyn ama meel weyn oo yacni ballaadhan u buuxiyaan, iyo midnimada bini aadamku waxay tahay xoog aan la marin karin, aan la mari karin, oon la loodin karin, oon la jabin karin bay midnimada bini aadamku ay tahay. Intaas ayaan rabaa inaan galabta kusoo gebagabeeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkii lasoo dhaaf gumaysigii madooba qafkii uu geystiyo godobtii ma weli weli. Gabadhaciyo waaberi gesiyada halgamaya waxay u guuraan guclowgu jiraan weli. Gabadhaciyo waaberi gesiyada halgamaya waxa ay u guuraan guclowgu jiraan weli. Xornimadan gankood helay inay libinka gaadhan calaan guud ka saara guulkama dambayse. Xornimadan gankood helay inay libinka gaadhaan calan guud ka saara guulkama dambayse. Geeshkeena jooxo ciilgaaxsanaa qabay markii ganafka laystaray soma gacan sarreeyaan. Geeshkeena jooxo ciilgaaxsanaa qabay markii ganafka laystaray soma gacan sarreeyaan.
Daawadayaasha qiimiga qayaha badan oo waxaa la soo gaaray gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waa bahda Ilays TV ee North America oo inle sidaa iyo nabadgeliyo.